Xiisaynin, laakiin muhiimadiisa iskale baynu daqadaha yar aynoo dhiman ku khatimeynaa. Waa mantiqa, insha Allahu tacaala, muqadimatun fi lmantiq. Cilmiga mantiqa la yidhaahdo baynu muqadimadiisa ku khatimaynaa, insha Allah. Mantiqu waxaan u malaynayaa idinka iskuullada ma laydinku dhigaa logiga? Ya waa unkaasun wey, laakiin Allahu mustacaan calaa ma tasifuun. Cilmiga kani waa iska hadal badan yahay, waa iska dood badan yahay. Culumtii muslimiinta laga soo gaaray, lakin waa iska bilaabayna, insha Allahu taala. Bismi llah raxmaan. Mantiq ismuhu, cilmigan magaciisa waxaa la yihahdaa almantiq. Mantiq macnaheedu waa maxay? Min anutqi bay ka timi, waa masdar miimiya. Mantiq waa nataqa yantiqu nutqan, masdarkeeda miimiga aha oo mantiq la yidhi, hadal. Macnuhu marka waa maxay? Haddii hadalkaagu toosnaado oo wax toosan aad ku hadasho, macnaheedu waxaad rumaysan tahayna waa toosan yihiin, waxa aad sheegaysaa waa toos. Oo gabdhihii maaya waa la kala caajisay. Khayr, insha Allah. Ayib, istimdaaduhu, xaggee cilmigan laga soo dheegtay, xaggee laga keenay? Alcaqlu, caqliga bani aadamku wey. Kitaab iyo sunno iyo luqa iyo waxaa maaha, caqli bani aadam caqligiis wey. Ya waxaynu isweydiin karnaa, maxaynu insaan caqligiis uga baahannahay talo? Waa su-aal weyn. Tacriifuhu, erey bixintiisa, maxaa lagu erey bixiyaa, maxaa lagu qeexaa cilmiga kan? Waxay yidhaahdaan qolyaha cilmiga kani qaanuunun, waa qaanuun ilaalinaysa, tacsimu muraacaatuhaa, ilaalinteedu waxay badbaadisaa, ama tixgelinteedu, muraacaadka tixgelinteedu, qaanuunkaa tixgelintiisu wuxuu badbaadiyaa addihna, maskaxda wuxuu ka badbaadiyaa can alkhata'i fii fikrihi, yani khalad fikir ama aragti khaldan buu ka badbaadiyaa. Macnaha cilmiga kani muxuu markaa la shaqaynayaa? Caqliga insaanka bay leeyihi. Caqliga insaankuu toosinayaa. Muxuu ka toosinayaa? Khaladkii buu ka toosinayaa. Waay, oo see buu khaladka uga toosinayaa? Qawaacid buu ku siinayaa kutusaysa waxa kan inay ama saxan yihiin ama maxay khaldan yihiin. Markaa maynaan is odhan karin booska kitaabka sunnadu gelaya, ila miisaan waxaa inoo ahaa kitaabka iyo sunnada. Soo arki maysid cilmigan marka haddii lagu tarax tago waa khatar. Waadicuhu, yaa dejiyey? Halka way meesha su-aasha ugu khatarsana ka imaanayso. Qofkii ugu horreeyey cilmigan kitaab ka alifay kumu ahaa? Waa ninkii Greega Aristo la ohan jiray. Aristo ma idinka laftiina iskuullada ku dhigan? Ayib, ninkii ugu horreeyey markaa wax ka qorqoray cilmiga kan ninkaasu ahaa bay leeyihin. Innaga marka maxaa inoo keenay cilmigan? Cilmigan waxaa inoo keenay markii islaamku fiday, oo khaasatan waqtigii dowla Al-Cabbaasiya, oo maaragtay, cafwan, xataa dowla Umawiya, lakin dowla Cabaasiya u badnayd, islaamku fiday oo dhulkii Greeg ay ka talin jireen la qabsaday, baa kutubtoodii iyo bugaagtoodii lasoo raray. Muslimiintu marka maxay samey? Way tarjameen. Wax kasta oo nimankaa laga soo helay waa la tarjamay. Agfiirsta bani aadamku kala duwan yahay. Halka gaaladu markay Andalus qabsadeen maxay sameeyeen? Wax allayaal wixii makaatib muslimiintu lahay way gubeen, kamay faa'iidin, gaar baa ku dhacday. Markii ay Tataarku qabsadeen caasimaddii muslimiinta Baqdaad, maktabadihiiba intay kutubtii soo gureen, soo ururiyeen bay waxay ku rideen oo ku gureen webigii maaragtay Furaat, ilaa uu madoobaaday khadartii. Laakiin muslimiintu bani aadam kale ka faa'idaystaan, oo cilmiga bani aadam kale waa laga qaataa wixii markaa diinta aadan ka hor imanayn, waa la ogolyahay, waa la tarjamay. Marka masaa'ibtii la tarjamaa waxaa ka mid noqday waxa kan mantiqan. Okay, mantiqa haddii la tarjamay, dad buu la qurux badnaaday, markaasay diintii dhex geliyeen, markaasay maaragtay, Allahu mustacaan, kutubtii caqiidada la dhex geliyey. Inkaar baa markaas oo markay markaas soo baxayso caqliga iyo diinta hadday iska hor timaado, goormaa hadday iska hor yimaadaan, keebaa la hormarinaya? Masaa'ibada haddaan ka sheekeyn. Markaas sayida marka caqligaa la hormarinaya, oo aasaaskuna yahay cilmigan markaa nimankan ninkaa gaalka waxa lamidka ay dejiyeen. Mawduucu muxuu cilmigani ka hadlaa? Laakiin waxaynu isweydiin karnaa, inagu maxaynu hadda u baranaynaa? Hadda inaga waa inoo muhim, maxaynu u baranaynaa? Waan ka jawaabaya, insha Allah, markaan mawduuciisa gaarno. Mawduucuhu muxuu ka hadlaa cilmiga kani? Wuxuu ka hadlaa almacluumaat altasawuriyati watasdiiqiya, macluumaadka sharaxa u baahan iyo kuwa rumaynta u baahan. Halkaa marka waa in sabradda istaawasha ko.
Cilmiga kale laba maaduu ka hadla. Gabdhihii xaggee loo kala aaday? Ma la daalay? Ya khayr, hooyadii baa laguga la daalay. Khayr, cilmigan wuxuu ka hadlaa waxa la yidhahdo altasawuraat iyo altasdiiqaat. Labada maaduu buu ka hadlaa. Tasawuraadku waxa weeye odhaahda iyo kelmadda sidee baa loo sharxaya. Ya mathalan waxaad tidhi faras. Qof baa markaa wuxuu ku weydiiyey aan weliga faras arag, faras waa maxay? Ya ama wuxuu qofku ku maaragtay waxaad tiri waxaa jira waxa la yidhahdo cilmu naxw. Markaasuu ku yiri cilmu naxwi waa maxay? Sidee ugu sharxaysaa kelmadaha kale? Cilmigana asaas u ah waxaa leedahay tasawuraat ku baraya. Sidee baad kelmad u sharxi kartaa waxay kutusayso? Soo muhim ah. Saa darteed baa markay culimmadu kutubta ina barayaan iyo diinteenna maxaa layna yidhahdaa tacriif ama erey bixin. Soomayna hadda baranaynin muqadimaadka tobanka buu ku jiraa abadii tacriifka ama erey bixintu. See wax loo erey bixiyaa waa tasawuraadkaas wey. Tasawur ama tacriifaat waa isku mid. See loo erey bixiyaa? Sidee markaa wax loo erey bixiyaa? Iyagu waxay yidhahdeen shay kastaa wuxuu ka kooban yahay laba arrimood buu shay kastaaba ka kooban yahay: wax daatadiisa u laabta iyo wax caradaho sifa ah. Waxa daatadiisa u laabtaa waa maxay? Waa waxa aynaan suuraysan karaynin haddii aanu shaygaasi jirin. Tusaale ahaan, salaad miyaynu suuraysan karnaa haddii aanay rukuucda iyo sujuud iyo qiyaam iyo wax la akrinayo haddii aanay jirin? Salaad ma suuraysan karnaa? Maya. Soo arki maysa. Shay kastaa wuxuu leeyahay marka wuxuu ku taagan yahay. Ya wixii uu ku taagnaa baa markaa shaygaa lagu tacriifinaya, lagu erabixi. Haddaad doonayso shay inaad qeexdo, wuxuu ku taagan yahay baad ku qeexaysaa. Salaaddii marka la qeexaya maxaa la odhanayaa? Waa cibaado ka kooban, waa cibaado ba yidhahda lagu bilowdo muftatixatun bitakbiiri, Allah akbar baa lagu bilaabaa, mukhtatimatun bitasliimi, salaam baana lagu khatimaa, waxaana ka kooban tahay hay-aad, rukuucaad iyo sujuudaad iyo waxaas. Qofkii markaasoo ma sharxin shayga, marka waxaad baanaysaa arkaanta uu ka kooban yahay. Shayga asaasaan muxuu ka kooban yahay? Cilmigana diinta oo kaliya xataa maaha, wax kastoo la qeexaya waa sidaas. Shaygan asal ahaan muxuu ka kooban yahay oo aanu ka maarmi karin? Markaasaa la odhanayaa waxaa waxaas wey baa lagu erebixinaya. Shaygu wuxuu kaloo ka kooban yahay carad, sifo. Ya sifadaasi ama waa sifo suusha ama waa sifo aan suulin, waa labada midba. Ama waa carad aan suulayn ama waa carad suulayn. Hadda innaga maalan bini aadamka oo kale sifaadkeena maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a hadalka. Ya hadalku ma waxay naga suulaan mise waxadii gore nala socda? Xataa markaynu hurudno waa nala socdaa, waqtigaynu qarownaa, sooma? Caradka qaarkii, carada oo kale, ma wax markasta kula socdaa iyo farxu? Maya, marna waa kula socda, marna waa kaa taga. Markaad markaa aad qeexayso, waxaad kaloo samayn kartaa, waxaad ku qeexaysaa shayga tilmaantiisa iyo sifaadkiisa. Ya war ma laga socdaa tilmaantiisa iyo sifaadkiisa? Ayib, waxaa lagu yiri masaajid qeex. Markaasaad waxaad tihi waa dhisme, yani maaragtay albaab laga soo galo iyo laga baxo leh, allana loogu cibaadaysto. Ya waxaad kaloo tiri matalan waa dhisme marka lasoo galo in laba ragcadood sunne la tukado ay tahay. Marna maxaad ku tilmaantay? Sifaadkiisa, tilmaamihiisi wax ka mid a. Marna waxaad ku tilmaantay daatadiisii wuxuu ka samaysan yahay. Ya marka wax la qeexayo labadaas yood baa loo qeexaa. Tan horaasi wanaagsan bay yidhahdaa. Tan horaasi maxay tahay? Wanaagsan. Wuxuu ku barayaa marka cilmiga kane see wax loo qeexaa. Halkaa marka la marayo baabka kan wuxuu ku barayaa wax la yidhaahdo iisoo qabo, Allah mustacaan alaa ma tasifuun, alfaada iyo dilaalaadka sida wax kuu tusiso. Wuxuu ku barayaa wax la yidhaahdo ummahaadka tobanka ah, jinsiga iyo fasliga iyo wasliga iyo caradka iyo caradka khaaska, caradka caamka. Waxaas markaa ka hadla. Daatadu waa maxay? Caradku sifadu waa maxay? Caradka taamka waa maxay? Caradka khaaska waa maxay? Wasliga waa nooc caradka. Waxaas ku baraya. Waxaad markaa baranaysaa shay kasta saad u qeexdaad baranaysaa. Marka waxaad u baahan tahay shayga inaad arkaantiisa taqaano ama sifaadkiisa taqaano, waad qeexi kartaa markaa, khalaas. Soo muhim maaha marka dhinaca marka laga fiiriyo muhim, waa muhim.
Waxaa kaloo cilmigani ka hadlaa waxa la yihahda atasdiiqaat. Tasdiiqaatku waa maxay? Gabdho, ma layla socdaa? Ma layla socdaa? Haye, da.
Waxaa laga yaabaa xarafka oo qeexa weli ma fahmin.
Qeexid, definition waa lagu sheegay oo kaas qeexid ya waayo. Ayib, wuxuu ku barayaa marka sida wax loo qeexo ama maaragtay aad kelmadda aad u muxuu yahay waxa kani, waxana waa maxay, see u tilmaami kartaa. Marka cilmigaasaad ku baranaysaa, marka saa ku baraya. Ayib, arrinka labaad waa tasdiiqaat, rumayn. Rumayntu waa maxay? Kelmadihii aad isku markii laba kelmood la isku daro maxaa ka dhalanaya? Laba arrimood midun, ama diidmo ama yeelid. Hadda waxaad tihi faras tusaale ahaan, maxaynu ku darnaa hadda? Ficil ku dar, ilaa waa isim. Orod bari matalan. Faras iyo orod markaynu isku darno, ama waxaynu oranaynaa ama wuu ordaya ama ma ordayo. Wax kale ohan karnaa? Wax kale ma oran karna. Bani aadamku hadalkiis wuxuu ku wareegayaa nafyiga iyo isbaatkaas, wax la sugaya ama wax maxay la anfinaya. Tacriif tasawuraadka markaad wixii fahamto kelmadihii, intaa kaliya kugu ekaan maaya. Xataa markii la isku daro oo ay ka dhalanayso wax la diidayo, wax la beenaynayo, bu wuxuu ku barayaa maxaa sax ah oo la diidi karaa, maxaa sax ah oo maxaase la beenin karaa. Ayib, qawaacid buu ku barayaa marka waxaa la yidhahda tasdiiqaadka. Ayib, mathalan sidee looga dhaliyaa, muxuu ahaayey, iisoo qabo, jumalka looga dhalin karaa wax la rumaynayo, wax la beeninayo. Markaas marka dadka waxay ku baraan waxa la yihahdo, iisoo qabo, muqadimaadka jumlaadka. Mathalan wuxuu ku oranayaa ashamsu taalica, qoraxdii way soo baxday, ya fannahaaru mawjuud, maalinkii markaa waa joogaa. Labada jumlo maxaynu ku dhalin karnaa? Soo ma oran karno qoraxdii waa soo baxday, maalinkii waa jooga. Waxaynu markaa odhan karnaa allahuma mustacaan alaa maa tasifuun, qoraxdu waxay joogtaa maxay maalinkii. Soo ma oran karno? Haddii qof ina yidhaahdo ka warrama, isagoo rumaysan qoraxdii waa soo baxday, maalin baana jooga, haddana hadduu ina yidhaahdo ka warran, qoraxdu maalinkii ma joogto, maxaynu odhanaynaa qofkaas? Ya waxay odhanta hadalka waa khaldan yahay, sooma? Ayib, sidee markaa jumladaha looga dhaliyaa wax la rumeeyo oo saxa ama wax la beeniyo ayuu cilmigan ku baraya. Qof bay hadalkiisa dhegaysanaysaa, waa isku toosan yahay iyo iskuma toosan. Saa darteed ba maxay tiriyeen? Jumladaha bani aadamku ku hadla oo dhan way kooban yihiin, sooma ogdin? Inagu maamo dhinac kasoo marno mooye, laakiin wayba tirsan yihiin jumladahan ku hadalnaa. Ya waa ma jabkii ku jiraa marka. Ayib, naga wadamiye kan waay jumladihii bay gebigoodaba koobeen. Ya markaasaa waxaa la yidhi jumladaha bani aadamku mar koowaad waxay u qaybsamaan shardiya iyo xamliya bay yidhahdaan. Mid shardi ku xidhan, condition ku xidhan, iyo mid shardi iyo condition ka maqan. Waa labadaas horta yidhahdaan. Markaasay mid kastaba sii tiriyaan. Markaasay mid kasta waxay yidhahdeen tan marka tan lagu daro maxaa ka dhalan karaa? Shakliyada wax la yidhahda sameeyeen. Jumlada insaanka dhan waa tirsan ba. Markaad mantiqa baranayso, bani aadamkiisa lagu tirinaya hadalkiisi. Marka lagu tiriyo, markaa waxaa lagu barayaa mid kasta maxaa kasoo bixi kara, maxaa anfi kasoo bixi kara, maxaa qofkii markaa muxuu ku mashquulayaa? Bani aadamka yarkaa miskiinka ah wuxuu ku mashquulayaa in uu hadalladii baaro oo hadalladii u fiirsado maarata. Saa darteed baa cilmigan carabtu iyaga aada u asiibay, waxay yidhahdeen mantiq. Waayo, muxuu ka hadlayaa? Hadalkii wey insaanka. Logic qolada tiri, caqliga tiri, cilmiga kan aad marar badan caqliga xil ulama laha. Ko cilmigana marka wuxuu ka hadlaa tasawuraadka iyo tasdiiqaadka, waana muhim. Innaga marka maxaa inaga khuseeya aynu u baranaynaa? Labada arrimood waa inoo muhim, tasdiiqaadkuna waa inoo muhim, tasawuraadkuna waa inoo muhim. Tasawuraadka garanay oo bixintii baa inagaga xiran. Tasdiiqaadka maxaa inagaga xiran? Waxaa inagaga xiran cilmiga kan waxaa kaloo lagu bartaa xujo. Maxaa la yidhahdaa? Waxaan waad rumaysan, waxaan waad beenisay, maxaa u xujo ah? Xujajkii marka caqliga ahaan cilmiga kan waa lagu bartaa. Cilmiga kan haddii intaa lagaga ekaado waa la ogol yahay, intaa ka badan laakiin haddii laga barto lama ogola. Culamada qaarkood baa yidhahda xaaraan wey.
Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi aleyh, waan hadda waan sidee gaarigan kaga nimida, wuxuu alifay kitaab weyn mujalada le Naqd lmantiq, mantiqa burburintiisa. Wuxuu ku tilmaamay hilib neef caata ah laga soo gooyey oo buur inta la saaray dhakadeedo, buurtu ay aada iyo aada wadadeedu maaragtay khatar tahay, u dhib badan tahay. Wuxuu leeyahay qofkaasi markuu buurtaa koraya dhib buu kala kulmayaa, meeshii markuu tagana muxuu ugu tegayaa? Hilib caata oo naf lahayn. Mantiq waa saasoo kaliya. Barashadiisuna waa dhib badan tahay, markaad wixii baratana wax faa'iida ah male buu leeyahay. Mantiqu markaa ama logic waa labo: mid waa kaa hadalka iyo waxaa ku mashquulsan, midna waa mid culumta bani aadamku u isticmaaleen waayadii dambe, weliba culamada muslimiintu ay qeyb weyn ka qaateen. Kii hadalka iyo falsafada khaaliga ahaa keliya waa laga gudbay. Reer galbeedkuna waayadii hore soo ma ogdin in culumtu aasaas u yahay waxa la yidhaahdo fanniga tajriibiga, waxa in la tijaabiyo, macmal in la geliyo. Waayadii hore nimanka reer galbeedku waxa ay ku dheganaayeen oo cilmi u yaqaaneen cilmigan keliya. Markaas waxay ku mashquulsanaayeen shayga in la qeexo, ha la qeexo muxuu yahay, waxaase ku wareersanaayeen. Islaamka iyo diinta markii culimmadu ay mantiqiina tarjameen, wixii khaladkahaan laga saaray, cilmigana la yidhi war qeexiddu asalo ma ahe, macmal baa asal u ah, in waxaan la tajribe la geliyo, kulayli, qabooji, yaree, badi, marba si ku day. Cilmiga kaasaasa asal u ah, marba dhinac ka istaag. Markaas iga laftooda intay fahmeen bay waa kuwan da Ilahay marka dambe subxana wa jalla wax u furay. Cilmiga kani waxyaalaha aasaas u yahay waxaa ka mid ah falsafadda. Falsafadda waa maadooyin hadda meelo badan lagu dhigto, wax badanoo xunna leh, wax dee xun dee wanaagsanna yeelan karta. Islaamku ama culimadeena muslimiintuna waxay iyagu si gaara u alifaan kutub alfalsafa alislaamiya, oo loo baahan yahay idinku inaad kuwaas kala raadsataan, maadaama aad dhalinyaradu ay mararka qaarkood la kulmaan waxyaala iska khariban. Cilmiga kan waxyaala ka anfacaya waxaa ka mid a mathalan dadka mulxidiinta la doodidooda baad ku baran kartaa mulxidka. Hadda matalan ayaan dhow dhalinyaro waxay weydiinayeen, ka waran su-aashaas marar badan bay soo noqotay, waana su-aal horo qadiima. Kuwa dee Alla baan rumaysnayn, Ilaahay ma abuuri karaa dhagax weyn oo aanu qaadi karin? Ya dhagax weyn aanu qaadi karin miyuu samayn karaa? Markaas waxay ka dhalinayaan haddii la yihahdo ma samayn karaan, dee waa caajis. Haddii la yihahdo wuu samayn karaa oo ma qaadi karaan, iyana waa caajis. Su-aalahaas kale marka waxaa la yihahdaa waa aslan bay waxay tahay su-aal khaldan, aslan bay waxay tahay su-aal iska hor imaanaysa oo marka hore aan sax ahayn. Matalan ka war haddii aan idhaahno labo oo lagu daray labo, bal ka war hadday lix la mid noqoto, qofka maxaynu odhanaynaa? Waxaan leenahay de su-aashaa khaldan baan leenahay. Absolutely. Su-aashaa marka hore waxay ka kooban tahay laba jumladood aan la isa saari karin. Jumalka qaar baa isfuuli kara, qaarna isma fuuli karaan. Haddiiba Ilaahay la yidhaha subxaana caza wajalla awooddiisu xad ma leh, haddana la yidhaahdo wax isaga kasii xad badan buu samaynayaa, de iyadaa marka hore edan tahay su-aashaa khaldan, jawaab male taasoo kale. Ya su-aashaa khaldan, su-aashaa khalad ah, waa inaan su-aashaada saxdo. Cilmiga kan markaa wuxuu ku barayaa seebad mulxidka laftiisa aad maxay aada ula doodi karaysa. Ya mathalan waxyaalaha culimadu ay ka hadleen, culimadeena hore ay ka hadleen ba waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo ashyaadu xad ma leeyihin mise ma leh? Infinitiveka waxay ku sheegaan xad ma leeyihin mise ma leh? Tiradu xad ma leedahay? Tiradu meelay ku dhamaato ma leedahay? Hadda masalan gaaladu waxay yidhahdaan tiradu meelay ku dhamaato ma leh, sidaasoo lidma yidhahdo 1, 2, 3, 4 waad waxaan soconaysaa, kadibna waxa weeye khalaas halkaas ku dhamaanaysaa. Sax ma aha. Waana masaa-isha falsafada lagaga doodo ee caqiidada asalka ku haysa ee gaar ahaan mulxidiintu ay u isticmaalaan in Ilaahay subxaanahu caza wajalla iyo jiritaankiisa lagu anfiyo. Waxba hadda u tegi mayno say ugu anfiyaan, laakiin waxay ka sharxaynaa tiradu inay xad leedahay. Tiradu xad bay leedahay, waxayna ku xadaysan tahay macduudka waxaa la tirinayo. Waxaa kaa lagu odhanayaa wax in la tiriyo aan xad la xadayn karin iyo keen, markaas aan la tiradeeda ku keenaya. Wax in la tiriyo aan la xadayn karin miyay jiraan? Wax kastaa muxuu qaabil u yahay? In la tirin karo qaabil. Adigu inaadan cilmigeeda gaarsiisnayn ama aadan farsamadeeda garan karin waa masale kale, laakiin wax jiro, wax kastoo mawjuudi wuxuu qaabil u yahay in maxay la tirin karo. Marka wax la tirin kara ii keen, anigu markaasaan tiradeeda ku keenaya. Laakiin meesha ay waxa la tirin karaa kaaga dhammaato bay tiradii ku dhamaatay baan kulahay anigu. Tira waxay ku dhamaatay wixii la tirinayay meesha ku dhamaatay bay ku dhamaatay.
Ilan tiradu maanaad i wadaashaha, maa sha Allah, khayr Allah, bas khayr khayr adeer, barak Allah fiik. Ayib, marka cilmiga kani waxyaalahan uu ku baraya waxaad ma ogaataan falsafadeeda inteeda nafciga ah. Hadda mar walbaa gabadha cilmu nafsiga waxay iga weydiinaysay, waxaa jira inteeda nafciga leh runtii waa waxa dadka muslimiinta laga soo dhigtay iyo caqliga wanaagsan, waxyaalo kaloo khaa'imaana lagu dardaray. Cilmu nafsiga mathalan waxaa la yidhahda dheerishku maxay yidhahdaan iskaar, waxa qofku uu ka xishoodo. Horta si fiican moo qora ya qof ka xishoodo, waxa qofku ka xishoodo ama uu ka boqo ama uu la dhunto, see loo daweeyaa? Ayaa maxaasaa buggir waxaan ka akrinayay iyagoo sharxaya sida loo daweeyo. Markaase waxay xasuusisay salafkeenii saalixa ahaa, taabiciin ahaa baan filaya, ayaa laga soo guuriyey inuu yidhi waxa laga xishoodo dawadiisa ugu horeysa alictiraaf wey. Waxaad ka baqayso marka ugu horeysa ictiraaf, naftaad dib intaad ugu laabato ictiraaf. Haddii aad ictiraafto, ictiraafku waa maxay? Waa miftaaxii dawada. Ayib, taa haddii la heli waayo buu ninka sheekha ay yidhi, waxaa imaanaysa alinqilaab, qofku markaa inuu maxay isagu dib isugu noqdo, dabeedna bilaabo inuuba mujtamaca hujuumo oo isagu wixii ceebtiisaha uu ka dhigo maxay sax ka dhigo. Wax sidaa usoo eg oo hadda garaafyo loo sameeyey oo cilmi laga dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah takhasusaadka hadda da'yarta la kala siiyo, la yidhaha qofka maxaa jeceshahay, maxaad okaa. Imaamu isoo qabo Shaatibi kitaabkiisan la yidhaahdo isoo qabo usul fiqiga isoo qabtay, muxuu ka hadli jiray? Maqaasid shariica ka hadli jiray Shaatibi, almuwaafaqaat. Muwaafaqaatku wuxuu ku dhigayaa ninka mas-uulka muslimiinta waxaa ku waajiba inuu da'yarta isha geliyo oo qof kastaa ninkii jundiyada ku wanaagsan oo geesi ah jundiyada loo duwo, ninkii mudaakarayntii cilmiga ku wanaagsan loo duwo, ninkii takhasusaadka la tixgeliyo maaragta oo kaas. Islaamka inay diinta wax kasta ku dhan yihiin, wixii wanaagsan oo laynaga qaatay, wixii maaragtay Allah mustacaan kalena waxyaalaha waa lagu dardaray, kadibna waxaa loo ekeysiyey inay wanaagsan yihiin. Dhalinyaro diinta barta, intaasaan ku khatimaya haddaan ka dhigo insha Allahu tacala. Maadadanna intaynu uga baahanay waa in xadidan, intaa xadidan dee uun culimadeenu aada uma duubaan runtii, aada uma duubaan, maxaa yeelay waa waxaan aada loogu baahnay. Nisbatuhu, nisbadiisu waa min culuumi alcaqli walkalaam, waa culumta caqliga iyo kalaamka weeye. Way muxuu baaraa cilmiga kani? Wuxuu baaraa tasawuraadka iyo tasdiiqaadka iyo wixii la xidhiidha. Mathalan wuxuu baaraa anwaacu dilaalaat, dilaalaadka iyo anwaacdooda, nisbat lalfaad, alfaadda xidhiir ka dhexeeya, mucarifaadka sida wax loo tacriifiyo, xadka iyo rasmiga iyo waxa la midka, tasdiiqaadku baaraa sida qadaayaadka iyo wamaa yatacallaqu biha wixii la xidhiidha, oo min tanaaqudin maxaa iska hor yimi, wa qiyaasin maxaa isu eg, wa shaklin jumladaha tirintoodii, wa aqsaam alxuj xujooyinka qaybahoodii. Waxaasaa cilmiga lagu bartaa. Marka dhinac marka laga eego waa naafic, dhinac marka laga eegana naafic maha. Marka waxay ku xihan tahay sheekha ku baraya cilmiga kan. Marka laba kitaab baa ugu wanaagsan aad ka baranaysaa. Kitaab waa Sulamka, kitaabka la yihahdo waan booday inaan ka imaan maraynaya, lakin berri baan tusi doonaa insha Allahu tacala. Sharxyo badan buu leeyahay. Imaamu Damanhuri sheekh la yihahdo sharxa Masriya, Allah mustacaan, kutub culimo kala badan oo masaariyana way sharxeen, masaari u badan. Kaa markaad ka gudubto hal kitaab oo kale ka akhriso, Alqawaacid Ashamsiya la yihahdo. Labadaa ku eko, wixii intaa ka badan balaayo kale uga dhacaysa, iska daa, faraha ka qawaacid ashamsiya iyo Sulamka. Haddii Sulamka waxaad ku bedelan kartaa kitaab la yihahdo Egasoji, Egasoojiyada akriso iyo Alqawaacid Ashamsiyada, kadibna waxaan kale iska daa, faraha ka qaata. Culimadeenu aada uma duubaan, maxaa yeelay walo ay ku ficnaan lahayd runtii, weliba dhalinyarada meelahan joogta inuu anfici lahaa oo falsafada gaalada iyo waxyaalaha ay dadka ku lumiyaan iyo iyaga laftooda sida ay mantiq u sharxaan in maaragta Allahu mustacaan iyadoo culayska la saarayo dhalinyarada meelaha joogta loogu talagelayo in la duubo way ficnaan lahayd, saan isleeyahay idanka wadan anfici lahaa saan malaynaya. Laakiin qofka muslimka ayaa maasha Allah Sheekh Shibil hadduu leeyahay qofka, laakiin muslimka beledkiisa ka jooga fitradiisu u baaqiga tahay, qofkaas uma baahna. Hay fadl.
Mantiqa soo maaha wuu la xiriiri karaa mustalaxa xadiiska marka qiyaas?
Maya, xagga usuululfiqhiga ayuu qiyaaska baab la yirahdo lagu dhigtaa usuul fiqhiga, laakiin qiyaaska ay manaatiqadu ka hadlaan iyo qiyaaska usuul fiqhigu waa kala jaad.
Mantiqa ma waxa waa filosofiga haddaan?
Maya, filosofigu waa natiijadii mantiqa, waa midhihii mantiqa wax ka mid a.
Waa waxa caqliga.
Waxay u baahan lahayd cilmigan aad u sharxino, waa uun qawaacid caqligahoo la ururiyey oo erebixin see wax loo erebixiyaana lagu barto, kelmaduhu ka bilaabaa, kadibna jumladuhu ku xijiya, kadibna maxaa xujo laga dhigan karaa, hayo tukanayna, maxaan xujo laga dhigan karin aw dabeedna ku khatima. Adigu iska cilmi saas wey. Haddaan waqti u helna mar baan dhigi doona insha Allah. Salaaddii waqtigeedii baa la gaadhay. Maanta halkaas ay inoogu ekaanaysaa, waa inoo berrita iyo 8da insha Allahu tacala. Ya hala soo kalaho.